Sheekadan markan aanu idiin wadnaa way ka duwan tahay sheekooyinkii hore o dhan. Waxaanu idiin wadnaa qof markii hore in muddo ah loola dhaqmi jiray inuu ka mid yahay dumarka, kadibna la ogaaday inuu ka mid yahay ragga. Gabadh baa loo malayn jiray, laakiin waxaa la ogaaday inuu nin yahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekadan markan aanu idiin wadnaa way ka duwan tahay sheekooyinkii hore o dhan. Waxaanu idiin wadnaa qof markii hore in muddo ah loola dhaqmi jiray inuu ka mid yahay dumarka, kadibna la ogaaday inuu ka mid yahay ragga. Gabadh baa loo malayn jiray, laakiin waxaa la ogaaday inuu nin yahay. Dhakhaatiirtaa ogaatay. Marka waxaa la bilaabay in qalliin loogu sameeyo dalka gudihiisa, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Qalliinkaas haddana waxaa loo baahday qalliin dabadeed oo Hindiya ayaa la geeyey. Dhaqaalaa la ururiyey, qoys dan yar ay ahaayeen. Hal qalliin baa loo soo sameeyey. Waxaa la yidhi qalliin labaad baa hadhay. Qalliinkaa labaadna wuxuu ku kacayaa 17,000 oo dollar. Soo celiya baa la yidhi. Qoyskii maanta way kurbadaysan yihiin, lacagtii ma hayaan. 6 bilood kadib soo celiyaa la yidhi. 6 bilood way dhaafto, 8 bilood ka hor ayay, 2 bilood baa dheeraad ku ah, iminka 8 bilood baa kasoo wareegtay. Marka waxay u baahan yihiin qoyskaasi in loo gurmado oo deg deg loogu celiyo Hindiya. Xaalad caafimaad daraana qofkii xanuunsanayay way soo waxaweeye way ku timi. Inanka ninka markii hore waxaa la odhan jiray Hane Maxamed Cali. Markii la ogaaday inuu nin yahayna waxaa loo bixiyey Faarax Maxamed Cali. Iminka daadiisu waxa weeye waa 12 jir. Markii la ogaaday inuu wiil yahayna waxa uu ahaa 5 jir. Waxa aan soo dhaweynayaa oo idiin warramaysa hooyadii oo magaceeda la yidhaahdo Ayaan Ibraahim Nuur. Aynu dhegeysano, iyadaa faahfaahin intaa ka badan bixinaysa.
Salaami dadka islaamka, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana hooyo dhibaataysan, ilmo yaroo xanuunsanaya haysataa. Ilmahaasi muddo aan loo dhaqmi jiray sida hablaha. Markii dambe dhakhaatiir baa caddaysay inuu yahay ilmahani nin dahaadhan, waana mucjisooyinka Ilaahay. Maalintii horta maalin igaga daran bay jirtay, waan naxay, aad baan u naxay, bil dhan baan kuumay ku jiray. Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii Ilaahay ii keenay buu ahaa, waan ku xamdi naqay. Ilmahan qaliin u baahan yahay baa laygu yiri, qaliin dibadeed mooye dal male. Ilmahan meel walba waan la maray, dhakhaatiir walba waan la maray, farahay ka taagan, waxba ma qaban karnaa layidhi. Dhakhtar halkan jooga oo Hargeysa jooga wax baan ka qabanayaa. Ilmahaasi 7 sano iga xanuunsanayaa. Dad muslimiina markii dambe lacag ururiyey, waxaan geeyey Hindiya. Hindiya markaan geeyna, dhakhtarkii Hindigii de madaxuu gacan saaray, wuxuu ilmahan xoolihiisi baa barmaqan yahay, gidaafada lagu daray. Isna wuxuu ii sheegay inuu ilmahan xalaaleeyey, waayo kaada haystii uba jarayba xafaayadda ilmaha anoo ku sidaan diyaaradda saaray. Ilaahay saa igaga sarreeyaa. Dadkii isaaray diyaaradda ayaa jooga oo garanaya ilmahaygan, dad badan baa garanaya. Marka waxaa laygu yiri, markii aan dhakhtarkii tegayna uu sidaa uga muraara dilaacay Hindigii, wuxuu ilmahan laba qalin buu yeelanaya, mana awoodid oo dan yar baato, adigaa labadi la iisoo ururiyey intanba. Waxaan kun maxaan yeelaa? Lacagtii adigu iga dhinayd markii ahaan dadkii Soomaalida Hindiya joogay cid walba lahaabaa ii buuxiyey. Ilmihii waa la ii qalay. Qaliinkii labaadna, kii horena 20 buu noqday, kana 20 weeyaan buu yidhi. Marka kii maxaan haydee imika waa in aan celiyo oon ilmihii ku celiyo Hindiya, iyo dee 10-kaa jeeran Hindiya ku noqdan dhakhtarkaasaa ii geystay dhibaatada intaa leeg. Ilaahay baana dee kala xisaabtami doona, awood malihi anigu, waanu sheegay cid walba. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya dadka muslimiinta, hooyada dhibaataysan, hooyada dareemaysa ee waxhaysata ee hooyaa ee ilmaheegoo kala saa yahay bilaa mustaqbalka yeen awoodu haysan inay wax qabato, in ay hooyada wax haysatay caawisaan jecelahay. Aabaha damiir kale ee ilmihiisoo kale maanta sidaa yahay, ilmihiisa waxba ku dhicin, laakiin ilmahayga maanta ay haysato ee wax haystaana inay caawiyaan jecelahay.
Ilmahan waa qaliinkii waa loo sameeyey, wixii oo dhan waa loo soo saaray, waxa laga soo dalooliyay, laakiin meel buu ka daloolaa. Dhakhtarka waxaan ku qalay minakoofar, waayo nin walbuu garanaya maanta Soomaaliya iyo Somaliland, nin walba uu tego dhakhaatiirta way garanayaan. Wuxuu yidhi 6 bilood ilmaha markaad la maqan tahay ii soo celi. Waayahay baan idhi. Ilmihii meel buu kasoo dalooliyey, 6dii bilood way dhaaftay, ilmihii 2 bilood bay soo weydaaratay. Meeshii ugu talagalay iyo halkeedii uu dhigay dagaalka in lagu celiyey xilligii, meeshii way quruntay. Ilaahay baa saa igaga saray, meeshii way quruntay, waxna uma hayo. Muslimka Ilaahay waxaan leeyahay lacagta ha layga soo bixiyo ilmaha Hindiyaan ku celinayo. Kaadida iyo dheecaanka iyo dhiigga hal mar bay wada marayaan. Buuryadiisii weli kuma kaajayo, ma haysto xidhiidhintiisii raganimo weli ma haysto. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa wixii wax dareemaya, wixii muslina a shahaadanaya, in ilmahaa yar waxay cunaan waxay cabaan, carruurteeda waa agoon, waxay cunaan waxay cabaan Ilaahay baa siiya. Wallaahi inaana ilma albaabka ii gaadhin oon wax ii baran inaan iyanantoona. Hooyaday oo keliya Hargeysa iigu noolay, hooyadayna berdhow 6 bilood kabacdi bay iga geeriyootay. Xaaladayda intay hooyaday geeriyootana Ilaahay baa og. Noloshayda keliya waxaan ku noolahay carruurtayla korinaysa, waa agoon. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in layla qabto oo la iga soo bixiyo lacagta ilmaha yare dhibaataysan. Inta kale halkaa joogtay iyaga umaba dee waxaan ku yidhi mar haddii bariiskay cunayaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallahi ina ilmo waxii bartaa aqalka aanan iga bixin baan ku yidhi inaan iyanantoona. Wixii ilmaha ubadkaa wax iigu soo qaban karana waan u baahanahay, waxbarasho iga bixinaya dar Ilaahay ula baxaya. Wixii ilmaha yar waxaan ku yidhi dhakhtarka iga bixinayana waan u baahanahay. Siba sibay darantahay, ilmahaasi meel buu ka daloolaa. 2 jeer baa Hargeysa lagu qalay, Hindiyaan geeyey. Ninkii Hindiyaan u geeyey madaxuu gacanta saaray, wuxuu ilmahan ninkana wuxuu ii sheegay inuu qalay oo ilmahan xalaaleeyey. Ninkii Hindigana wuxuu ii sheegay ilmahan inuu buuriyadiisu intuu bar ka jaray gidaafadaba ku daray. Maalinta iigu muraara dilaac badan maalintaasay ahayd, maalinta la ii sheegay lagu ilmahaad sidataan waa nin. Maalintaan waddanka sheeyaha jooga igaga darna ee la yidhi ilmahan wixiisii waa la tuur. Maxaa xala markaan idhina waxaa la waa laguu sameynaya, laakiin 2 jeer baa qalin loo sameynaya, $40,000 baa ku baxaysa. Wixii aan haystay, wixii muslin halkaa joogay ee Soomaaliyeed ee shanta Soomaali ka timid ay ii kacday. Lacagtii waa la ii ururiyey, ilmihii waa la ii qalay, waa lagu guulaystay. Imika waxaa u hadhay in lagu celiyo halkii. Show ninkani ilmihiiba intuu ka jaray buuriyadii ayuu bartuuray. Lugtiisa imika hilib baa laga jaray, hilibkii laga jara lagu sameeyey. Markaa ilmahaygu waa uu dhaafay waqtigii, 6 bilood waa lay qabtay, labana way soo dhaaftay, 8daa bilood baan joogaa. Dhakhtarkii wuu u baahan yahay, laakiin de hadduu u baahan yahay maxaan u hayaa? Waxba uma hayo, yaan la ila yaabin. Waayo halkan maanta gaaja imay soo dhigin, waxaan cunamaan waa Ilaahay baa ii qoray. Laakiin de nin Hindiya tegey mar tegay, keena jooga Hindiya tega mar qura tega, kharashkiisu mar labaad ma ogtiin aan lagu noqon karayn. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa iyadoona waxaan ku aan la ila yaabin oona si xuna la ii arag inaan dhibaataysanahay oo ilmahayga aan jeclaa ee inankaygii maanta baryahay la iga soo caawiyo ayaan jecelahay Ilaahay inankiisa, oo la ii soo diro lacagtaas si degdega oo ilmaha ugu geystay Hindiya. Waxaasoo dhan waxaa igaga daran ilmaha yaree halkaa dhibaataysan ee kaadida iyo dheecaanka iyo dhiigu meel wada marayo, dhakhtarkiina i sugayo, awood aan ku geeyaan aanan hayn, in la iga soo caawiyo ilmaha dhakhtarka lacagta la iga soo bixiyo. 10kii dambaa lagu jiraa, berrina waa maantana waa if, berrina waa aakhiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in muslimiintu dal iyo dibad, dowlad, cid walba maanta ilmahaygu u baahan yahay. Anna waan u baahana, hooyo gacan maran baan hoo dhibaataysan. Dee in la iga soo caawiyan Ilaahay ka rajeynaya, igana aqbashaan insha Allah. Lambarkayga halkan idiiga yeedhnaya insha Allah inaan ku guuleystaan Ilaahay ka rajeynaya ood si deg dega iisoo caawisaan ilmihiinaasoo kale, ilmaha buko ilmihiinoo kale. Lambarkaygu waa 4592676, isagoo ii dahabiya Telesom boka. Magacayguna waa Ayaan Ibraahim Nuur Wacays. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaad waxii qabataan.
Waad dhegaysateen sheekadan aanu kusoo bandhignay barnaamijka kuwa kurbadaysan. Inankaa yari waxa uu u baahan yahay gurmad ayuu u baahan yahay. Waxa uu u baahan yahay lacag gaadhaysa $17,000 oo loogu sameeyo qalliinkii labaad. Waxaanu ugu baaqaynaa dadkao dhan, waan la hadlaynaa, weliba si gaara waxaanu la hadlaynaa qof Ilaahay dartii u dhigaba 17-ka, qof Ilaahay wax siiyey oo 17-kaba dhiga ayaynu u baahan nahay. Len waxa sababtoo ah xaalad caafimaad daraabaa ilmihii yaraa kusoo kordhay. Marka qalliinkii loo sameeyey ayaa wuxuu u baahan yahay in deg deg qalliin labaad loo sameeyo. Halkeebaad wax ugu soo diraysaan? Waxaad ugu soo dirtaan hooyadii oo magaceeda la yidhaahdo Ayaan Ibraahim Nuur, telefoonkeeda gacantuna uu yahay 0634596676. Aan mar labaad ku celiyo lambarka Telesomta ee Zaadka leh, adeega Zaad: 0634596676. Lambarkeeda ii dahabkuna waxa weeye 0654596676. Mar labaad, 0654596676. Xawaalad kastana waad ugu soo hagaajin kartaan. Haddii hooyadan si deg degaa dee faraj laga farxiyo oo dhibta laga faydo oo lacagtii qof dhigana, waanu idiin soo sheegaynaa insha Allah. Nala soo xidhiidha haddii aanu nahay barnaamijka Kaalme Kuwan. Waxaad kala soo xidhiidhi kartaan si uu warka idiin la socodsiiyo lambarada u gaarkaa Kaalme Kuwan ee iyaguna kala ah 00252634700966 ama 00252654700966. Sheekadan waxa aanu kusoo bandhignay barnaamijka Kuwa Kurbadaysan maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Ramadaan 1445 Hijriya, oo ku beegan 4-ta bisha afraad 2024-ka. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.